Marwe Edna Aadan ayaa ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qalab casri ah oo loo isticmaalo suuxdinta dadka qalliinka lagu sameynayo. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo isagu ka guddoomay qalabkan, Doctor Axmed Askar, ayaa uga mahadnaqay Marwe Edna Aadan qalabkan casriga ah ee ay ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo tababarada la siiyey dadka ku shaqayn doona iyo kuwa kormeeri doona intaba.
Qalabkan hore ayaan anigu warkiisa u hayay oo aadna ii siisay inay ku dadaalkaa ku jirto oo ay soo wado. Waxaa kaloo la socday wasiir ku-xigeenka la socday, wasiiru dowlaha la socday oo isna ilaa maaragtay intii tababarka iyo hawsh socotay iyo mashiinadu imanayeenba la socday. Runtii qalabkani waxa weeyaan qalab tayo leh, waxna ka tari doona cusbitaalka xagga qaliinka iyo sidii loo badbaadin lahaa dadka maaragtay naftoodu ay halista ku jirto.
Wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Jaamac Galaal, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dadaalka badan ee Edna Aadan guud ahaan ay u gashay daryeelka caafimaadka bulshada iyo qalabkan ay ku wareejisay, isagoo sheegay inuu wax badan ka tari doono howlaha adeegyada caafimaadka ee looga baahan yahay. Waxaanu sheegay in qalabkan yahay mid qiimo weyn ku fadhiya una baahan in aada loo ilaaliyo.
Waa mashiinkii sideedaad, qalabkii sideedaad ee suuxdinta ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegto. Waxa sababay oo dadaalkaa ka soo shaqeeyey Doctor Edna Aadan. Runtii waxaan odhan karaa Doctor Edna Aadan waa qaniimad Ilaahay ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland. Qalabku waa qalabka aad aragtaan, horena laydinku sharaxay. Waa qalab aada u qaali ah, waa qalab qabanaya shaqo ay ku xidhan tahay qof bini aadana naftiisa. Qofka waa la suuxinayaa, mas-uuliyad weyn iyaa inaga saaran. Aada annaga waxaa naloogu ballamayey qalabkaa qof aan afgaranaynin ama tababar aan lagu siinin yaanu taaban. Waxaan halkan ka caddaynayaana inay Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u ilaalinayso qalabkaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Doctor Robert oo ka mid ah dadka ajaanibka iyo ka shaqeeya cisbitaalka Hargeysa, oo sheegay inuu qalabkan wax badan ka tari doono howlaha dhinaca qalliinka. Marwe Edna Aadan ayaa ka warantay faa'iidooyinka qalabkan uu leeyahay iyo heerka aqoonta dadka qalabkan ku shaqayn doona, tababarada la siiyey heerka ay gaadhsiisan yihiin, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan mudane wasiir iyo mudane agaasime aan idinku soo wareejino makiinad dadka lagu suuxiyo marka qalliinka loo sameynayo. Makiinadanu waxay ku timid mar aanu anagu helay mid taasoo kale ah oo cisbitaalkayga lagaga shaqeeyey, ayaanu runtii u qushuucnay makiinadaasu sida wanaagsan ay u shaqayso iyo sida ay u fududahay in dadkan loogu shaqeynayo in wax loogu qabto. Waxay nagu qaadatay muddo, intaana waxaanu tababaraynay suuxiyayaasha. Waxaa mudane wasiir ku tababaran 10 ka soo baxay Boorame iyo 21 ka soo baxay cisbitaalka Edna. Intaasuba way ku tababaran yihiin hawsha suuxiyaha, waanay ku tababaran yihiin qalabka maanta lagu soo wareejinayo.